Musharaxa wakiilka Golaha Deegaanka Hoose ee Khalaaliyow, Ibraahim Macalin Suulow, ayaa maanta kulan uu beeshiisa ugu qabtay hoteelka Red Sea ee magaalada Mandheera ugu soo bandhigay hamigiisa siyaasadeed ee ku aaddan kursiga MCA-ga deegaanka hoose ee Khalaaliyow. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka, culimada, dhalinyarada, haweenka iyo ugaaska beesha Leysaan ee degan bariga Mandheera.
Wiilalan kaftamehayninoo kaysan bay qabaan. Wiilalan kaftamehayninoo kaysan bay qabaan.
Ibraahim Macalin Suulow ayaa ugu horeyn beeshiisa u sheegay inuu doonayo inuu u tartamo kursiga MCA-ga Khalaaliyow doorashada soo socota ee sanadka 2027-da, isagoo reerka uu ka soo jeedo ka codsaday in ay garab istaagaan. Waxa uuna musharaxa xusay in hamigiisa siyaasadeed uu u bandhigi doono isla markaana uu la kulmi doono beelaha kale ee Koonatareeb.
Walaalayaalka oo sharafta leh, waqtigii kulanka oo wali waaye munaasabadun in badan handhabar adeegeen, haska toosiyeen, hadaadihiyeen iyo haani ha ajiibeen iyo haani han ajiibin dhatiyo, mahadsantin, eedayeedan mahadsantin. Anisiin weerladi Ibraahim Maalan Suulow yalii ere hata kulley bandhigii idhegaay walaalba laha, garabba laha, walaalayaalow iyasan laha tiyeedaha intaas inka weeri dadka kale oo wali waaye locationkaasoo inili wada dego oo leerow Corner Tribe iyo dadkii kale oo wali waaye asxaabis lahaynay, arlaadan iskala dhagamaanay, iskala dhalnay. Tiyeedahaytina fariin gooni en dire. Tiyeedahayti hadda maxaa noo galay walaalagii leysaamida enna codshiyo ka doohahay aniga u lahaayen e tiyeedahayti naniila kasow nina jaanis nana soo fadaan siin kooyo doon in badan wali waaye wada fadheedo doon loolii garjeelo Kenya mzimana fariinta saan dirahay baahadaasa wali waaye inta taala saan aragti ahaantay iyo dadka kale iyo lagaba oo arlaada rooganba e reed fariintasa wali waaye dirahay. Insha Allahu biidnillahi alkariim hatii dheegtan haga jirtay walaal jaro etin mahadsantin reed walaana kale wali waaye aan ka dari kormale.
Dhanka kale, ugaaska beesha Leysaan ee degan bariga Mandheera, waxgaradka, culimada, dhalinyarada iyo haweenka ayaa aqbalay codsiga musharaxa, waxa ayna u muujiyeen garab istaag buuxa.
Hata ma hanin surmay councilko iyo MP-ga. Anti hata kor hayti ma helaan, taas bu tawfiiqdo.
Kura malridahay ini liskaday wala raadsada wala meelo ka jaru may balena 2 sano iyo 2 bilood ya ku dhiman. Horta lanki Ilaahay in dooro deere, lanba Ilaahay siya deere, waqtigaas ma dhow. Ini wala 2 sano iyo 2 bilood ku dhiman, lanka wala hata fada laba usan deeran adan ogayn ada ku eebowto meelo ankaaratal. Walaalnimada lakiin sheega umay waha is ilaalin walaalka hunjufta deerti galantada jarto ler. Haddii ada lehes ugaada geek ada liisaangan weerlata kiin kooy waayta may galbagaa ka dhiye, may ka saamaya, may dareemas. Wali ada dareemas yaa qofka kalena dareeme misudow ni salaytoy. Tohorey hangaadni tanga tagaadni wala dhongna kumiri dhalisyo Ilaahay luku fade unina noo fade.
Hata hooba usaniin weerdhidi may la fadaayay sidii hore ini una garab surmo. Balami jare sa horetay hortay ballan sheegi wal isla fadheedi ugaaskii countiga guddigii shay odayaalkii shay wal fadheeday shalay sa warka ka ma roogna wala haska raaci ahaayeen. Tan hata la weeraay una isla argaaniyo.
Dad magaaladu hata kolloo koysiin letina. Taariikhdiisin letin fiiriya. Geekini meeli fidhiidan fiiriya. Hal councilko onu doorini siyaasadda Kenya maxkabana hata ku hor. Ono odan ridni. Hoobaad iska duubanta Soomaalidu kala garab. Uni bahta walay dooranahayn sanad kasta. Dadlay garabangena. Unini may noo daari.
Shiliidayn kurukiidayn maha galaan. Laakiin markiiska duumugna yaa tolkii, qaraabadii, deriskii kalena yaa garabnay sii fadeen.
Ibrahim, ha dhawaaw. Adinin weerti walay fadaas adinin sheegasi. Hata dawalki anna wal hormari. Adi walkii jarba moojini. Walay fadaaso nin sheegas. Bilaantaan dhalinyaran dawalkaan roogna walay fadaaso nin sheegas. Laakiin sidii hanta ana meelo ku dhegni inaad MCA fadahate yaanta ku dhegay. MCA Galaaliyow yaa fadee tani dhigay. Ha egdaysoy, insha Allah, kuwad hadal doon, gogolaan riidarni yaa nagda doonta. Hata ha dhawaaw, applicationu koo dheegan, koo ajiiban, walay tale riirku koona ku taladan, insha Allah, andugima badan.
Ilaahay lankii lijara ma qadow, Ilaahay sii lijar. Gaar ahaan bilaanta, annisaana min alinsaan, bilaantaana lisaamin axsan min annaas, migal ku roon.
Walaalow, ha dhawaawa kalena. Shineeda walmin baahanidi, tolka walan ku baahanta, hubun tolko dhon aragday an baahan, ya kolley hordareera ku haadatari, kama hasanta, 100% ka qaadni, ha ka dhawaaw, tolka ha ka dhawaaw, rabitaanka aad leta, oo tolka geeka horumarshi aad la fadahayta, aragday ha ka dhawaawa kalena, insha Allahu, suusa nin sheegi, oo nin magaawi, Qalaaliyow ward yo ku surinana eri, council ku fadeena eri, markan Qalaaliyowna inti una council ku aragday ku weydiisana, aragday hoob Ilaahay ere, meel una lahayni, hooykaan haay, oo aragday aruurkaan haay, ukumoogana nin yaalengu, anti usu meelo dama hoogalin ere, kama hasinya lehe, walaaladay reer Corner Tribe, namay inta farmi unku tebiisidaane, damagaasa hana gali, walaalkan Ibrahim Maalin Suulaw, yo muhushuma meelu unku surun, oo aragday Qalaaliyow ward council ku fadan eri, farmiintaasa kolley anoo aragday microphone ku faa'iidaysadaw, ya aragday kolley walaaladay Corner Tribe ana guddijo ku mid haay, may farmiin oo aragday meelu unku tebiyey, ini meeli damaha noo gali, yo ogaada doontaan, qabiil walba Corner Tribe ku ana fadhiga siinka kooyi doogna, insha Allah hoob Ilaahay ere, farmiintaasa kolley oo la godoomasan.
Yaala isin galbiginkooska haadoy, madu lanki walaal an kooyo waaye, walaaltinimadiis shaka ka jara. Ho shaka ka jarneen leysanga shalgoy fade. Alaa kulli haal, shirka nin hirinya, saasa ogaadasan.
Walaalkay Ibraahim yanin weerdhadiyala eray waan hajiibni. Kolley dheegaha MCA fadee laleeyi. Reedye kolleyba waan hadhawaaye.
Walaal macaan Ibraahim, ha dhawaaw. Walaal la jeeliya taa ha dhawaaw. Wal Ilaahay kiin calfa namba ma koo reebo karo. Intun walaanyoga eya garabkaa surun. Way kiirtaalana walaalkay ha dhawaaw. Ha ka dhawaayaan. Gacmo furan ha ka dhawaaw. Namba horta wala walan rooralay ma nanki Ilaahay siyaw nanki kale Ilaahay og. Wal alla wal Ilaahay kiin qori namba ma koo reebo karo. Dadaalkaa ki hiranta una bilaanga ena. Wal una galantaana ka jarana walaalkaana unsurunye maku reebadaana. Nan alla nanki Ilaahay walaahu gorana helaan. Laakiin Ilaahay wala kiin ku tuganaysi nida jeela akar janan inta alla kiin weela.
Wali niin weerdhiday ariikaan Ibraahim Maalan Suulo. Oo kama Ibraahim Maalan Suulo niin weerdhidi. Oo musharax ku e mayle eraayay MCA location gabdhoogaana mayle eraayay mahadsantin, mahadsantin. Inti isin ariikaan ha ajiibten oo isin codkiyay ka koyten waayel i waalo letin codsantin 114 ka codsantin. Mayle eraayay tur. Salaama calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaama calaykum beeshayda reer Leysaan. Salaanta labaadna ugaaskay ka saabsan tahay. Salaanta kale heeta MC-gay ka saabsan tahay. MCA waad mahadsan tahay maalin iyo habeen. Ibraahim guuleysa Hamaari.
Mheshimiwa Ibraahim hanin weerdhidi walaalkanu garabanoo fadee, insha Allahu tacaala, tuko pamoja. Ibraahim garabshaa surugna hoobonon dhiman waqti dhatunka jara isku warqabaana is aruursadaana, insha Allah, sidii usaha ka saara fadni iyo ka ballamaana, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, musharax Ibraahim Macalin Suulow oo maanta beeshiisa Leysaan ay soo dhoweeyeen musharaxnimadiisa ayaa qorsheynaya inuu dhowaan la kulmo beelaha kale ee ka tirsan Koona Tareeb si uu ugu soo bandhigo hamigiisa siyaasadeed ee kursiga golaha deegaanka hoose ee Khalaaliyow. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Ismaamulka Mandheera.